Munaasibadan oo ahayd mid miiqaamkeedu aad u sarreeyey, islamarkaana lagu xusayey looguna dabaaldegayay sanad gurada 20aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay aasaaska taliska ciidanka booliiska Somaliland, ayaa maanta munaasibada lagu xusayo laguna weyneynayo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka booliiska ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mida golihiisa wasiirada, gudoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badnaa. Halkaasi ciidamada kala duwan ee qaranku kusoo bandhig dabaaldegyo iyo weliba fantasiya la xidhiidha damaashaadka xuska sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay markii ciidanka booliiska Somaliland la asaasay. Halkaasi ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay hogaanka howlgelinta ciidanka booliiska Somaliland Gaashaanle Dhexe Maxamed Ducaale, oo isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalladii kala dambeeyey ciidamada booliiska Somaliland ay fuliyeen sanadkii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidanka howlgelinta booliiska Somaliland Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi sidatan.
Tirakoobka guud ee dembiyada dalka ka dhacay sannadkan 2013-ka, kuwaasoo aynu u faahfaahin doonno isla inta maxkamadii loo gudbiyey, inta la xukumay iyo inta heshiis lagu dhammeeyey iyo inta si kooban ku soo afjarantay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Imaad, oo isaguna dhankiisa ka warbixiyey waxyaabihii ciidanka booliiska u qarsoomay sanadkaasi. Anuu taliyuhu sheegay in ay ku tallaabsadeen horumara mugle, kuwaasi oo guud ahaanba ay si isku mid a ciidanka booliiska Somaliland ay u qaadeen. Taliye Fadal, taliyaha guud ee ciidamada booliiska oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisii
Aad u weyn oo qaranka Somaliland mucjiso u noqotay, sababtoo ah waxaa hadda hortaada hareerahaagaba ka muuqda ciidanka booliiska, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley ku labisan derajadii ciidannimo min alif leh ilaa sarreeye guuto, taasoo kor u qaaday haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Karaamada ciidamada kala duwan, kala dambayntooda ciidannimo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii geesinimada lahaa ee uu ciidamada qalabka sida ugu qaybiyey darajada oo ay muddo dheer ka dhur sugayeen. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddidii qaybaynta darajada oo runtii hawshaas.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo isaguna soo dhoweeyey horumarka mugga leh ee ciidanka booliiska Somaliland ay ku tallaabsadeen.
Mudane madaxweyne, shaqada booliisku u hayaa qarankan waa shaqo aada u qiimo badan. Waxay ilaaliyaan nabadda, waxay daryeelaan bulshada, waxa ku dhisan nabadda guud ama nabadda gudaha ee dalka Somaliland. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaannu ciidankan gaadhsiino halka ay joogaan ciidamada casriga ah ee booliiska ee caalamka. Waxaanu, madaxweyne, u soconnaa oo qorshaheedaanu haynaa inaanu u qalabayno ciidankan sida ciidamada caalamka ee casriga ah.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo isaguna dhankiisa oo hambalyo iyo bogaadinba u diray ciidamada kala duwan ee booliiska Somaliland, kuwaasi oo ugu hambaliyey sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay asaaskooda. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxa uu ammaan buuxda u soo jeediyey taliska guud iyo weliba saraakiisha ugu sarsaraysa ciidankaasi, oo uu sheegay in ay sameeyeen horumar mug leh oo lagu dayan karo. Madaxweynaha qaranka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii saatan.
Ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Somaliland. Ciidanka booliiska Somaliland waa waxa aynu ku fadhino haddii aynu dalka nahay, nabadgelyada aynu haysanno iyo wanaagga aynu haysanno iyo midnimada aynu haysanno. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa, Ilaahay ka suko, waxaynu ugu mahadnaqaynaa ciidamada booliiska iyo ammaanka dalka iyo dadka gacanta ku haya ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay muddadaa uu jiray shaqo aad iyo aad iyo weyn bay qabteen. Waxay u soo jeedeen har iyo habeen nabadgelyada dalka iyo ammaanka dalka ilaalintiisa ayay u soo jeedeen. Waxaanu leenahay sidii la tilmaamay ee halkan ka muuqatay shaqooyinka ay qabteen, tafaasiisha ay ka bixiyeen, Siday xogogaal yihiin, siday ula socdaan wixii dalka iyo dadku u baahan yahay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanuna ballan qaadaynaa haddii aanu nahay madaxweynihii qaranka aan ahay inaannu gacan buuxdo ka siino ciidanka ammaanka iyo nabadgelyada iyo boliiska waxa ay u baahdaan, waxa ay ku sugayaan qarnimadii iyo ammaanka dalka iyo dadka ay ku sugayaan. Waxaanu ka siinaynaa gacan buuxda.
Guud ahaan la isku soo wada duubo, sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Somaliland ee munaasabadda lagu xusayey guud ahaanteedba ku soo dhammaatay jawi farxadii ku dheehan tahay. Waa Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.